Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Dagaalkii u dhexeeyey Roobleh iyo Qoorqoor oo gaaray heer ay isla hadli waayaan oo ugu dambeyn xalay lasoo afjaray. Haddaba sidee ayuu u dhacay heshiiska Rooble iyo Qoorqoor? Yaa ka dambeeyey? Maxaase marka hore keenay khilaafka heerkaas gaaray ee ka dhex taagnaa madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta? Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu ka daba tegey habraac ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kadib markii aysan ku xusin arrin muhiim ah oo keentay in lagu falanqeeyo baraha bulshada. Ganacsade wareeggii koowaad ku guulaystay kursigii la isku haystay ee aqalka sare ee Hirshabeelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu ku laabtay Jabuuti kadib warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad oo horey looga faafiyey. Qaybta dambe ee warkeennana waxaad ku daawan doontaan warbixin aanu ku aadi doonno meel ka durugsan dhulka lamadegaanka ah ee bariga fog ee Yemen, halkaasi oo aanu isdul taagi doonno muxuu yahay ceelka cadaabta ee ku yaalla bariga Yemen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Rooble iyo Qoorqoor ayaa waxa ay ku guuleysteen xalinta khilaafka dhex taagnaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay xalay yeesheen kulan gaar ah oo ay heshiis uga gaareen madmadow waayahan soo kala dhexgalay, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Kulankan oo soo idlaaday isla xalay waqti dambe ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo Qoorqoor waxa aan xogto aanu helnay ay sheegaysaa inay uga heshiiyeen xurguf siyaasadeed oo u dhexeysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaana ka mid ahaa dhinacyadii isku hoolay xaalinta khilaafaadka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay inuu dhinaca Farmaajo u janjeeray, taasna ee Rooble ka careysiisay. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iskugu jira siyaasiyiin iyo dad kale ayaa hore ugu dhaliilay madaxweyne Qoorqoor in doorkiisa saxda ahaa uusan ka qaadan khilaafaadkaasi, islamarkaasna dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uusan u gelin hab dhexdhexaada. Waxaa guuldareystay dadaaladii ay horkacayeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee lagu xalinayay khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo haatan gaaray heer laga quustay dhexdhexaadintooda, inkastoo ay Puntland ku dhawaaqday inay dhexdhexaadi doonto. Ilaa ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dabagalka wararka u sheegay in meesha laga saaray madmadowgii u dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor oo labadooduba ay xalka gaareen. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka daba tegay habraac ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kadib markii aysan ku xusin arrin muhiim ah oo keentay in lagu falanqeeyo baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka daba tegay habraac ay soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Habraacan ayaan lagu xusin wax kaalina oo ra-iisul wasaaraha ku leeyahay doorashada aqalka sare ee Somaliland, waxaana arrintan si weyn baraha bulshada uga dooday taageerayaasha Farmaajo oo sheegayeen in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaray, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedna ay fulinayaan amarka Farmaajo ee ah in awoodda laga dhimay ra-iisul wasaare Rooble. Qoraalkii habraaca doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland oo ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa mar kale dib loo faahfaahiyey, iyadoo lagu soo daray in liiska musharaxiinta aqalka sare loo gudbinayo ra-iisul wasaaraha si uu hubiyo.
Qoraalkii hore ee habraac ee lagu faaqiday baraha bulshada ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa ay si wadajira usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku matali doona baarlamaanka federaalka, waxayna liiskan u gudbinayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland si ay u asteeyaan goorta doorashada. Qoraalkii dambe ee habraaca, markii la sheegay inuu ka daba tegay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble arrinkan, waxa uuna u qornaa sida tan: Habraaca doorashada. Kow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa ay si wadajira usoo saareen liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare u gudbinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si loo hubiyo liiskan si waafaqsan heshiiskii 27-kii May 2021-kii ee madasha wadatashiga qaran. Guddiga doorashooyinka heer Somaliland ayaana asteynaya goorta doorashada. Si kastaba, tani ayaa meesha ka saareysa warqadii hore ee sida weyn taageerayaasha madaxweyne Farmaajo u wareejinayeen baraha bulshada ee ku aadaneed in wax talaha ra-iisul wasaare Rooble aan laga gelinaynin arrimaha la xiriira soo xulista xubnaha tartamayaasha ee gobolada waqooyi. Hase yeeshee, si faahfaahsan markaan u eegno habraaca ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxa ay kala ahaayeen: Qodobka koowaad, shuruudaha musharaxa aqalka sare si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Musharaxa u tartamaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya: kow, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, da-diisuna ay ka yareen 25 sano xilliga doorashada. Labo, inuusan xuquuqdiisa muwaadinimo xukun maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay ama aanan maxkamaday ku xukumin dembi 5-tii sano ee ugu dambeysay. Saddex, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waaye aragnimo u dhigmata oo la xaqiijiyey. Afar, in lagu yaqaano dhaqan suuban iyo akhlaaq wanaagsan. Shan, musharaxa u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inuu kasoo jeedaa gobolka uu yaalo kursiga uu tartamayo sida waafaqsan habraacii doorashada aqalka sare ee 2016-kii. Lix, musharaxiinta aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa inay la yimaadaan warqad dembi la-aanta oo ka soo baxday waaxda dembi baarista booliska Soomaaliyeed. Toddoba, musharaxu waa inuu bixiyaa lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyey heshiiskii madasha ee 22-kii Agoost 2021-ka. Qodobka labaad ee habraaca doorashada ay soo gudbiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaana ahaa: kow, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa ay si wadajira usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxa ayna liiskan u gudbinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona kadib loo gudbi doono guddiga doorashooyinka si ay u asteeyaan goorta doorashada. Goobta doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyina waxa ay noqonaysaa, baa layiri, hangarka ciidamada cirka ee Afisyooni. Labo, ergo ka kooban 46 xubnood oo ka kala yimaada 23-ka saxiixa oday dhaqameed iyo 23 xubnood oo ay saxiixayaashu soo xuleen ayaana dooran doona xubnaha aqalka sare. Saddex, codbixintu waxa ay noqon doontaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland, kor joogtana ay ka yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka. Afar, haddii kursiga ku tartamayaan in ka badan laba musharax, waxaa guuleysanaya musharaxii hela 2 ilaa 3 codadka ergada codeynaya. Haddii kale waxaa loo gudbi karaa wareegyada labaad ilaa saddexaad. Shan, kursiga ay u tartamayaan labada musharax waxaa lagu kala guuleysanayaa hal dheeri 50% ee codadka ergada codeynaya. Lix, haddii kursiga uu tartamayo musharax keliya, waxaa lagu codeynayaa hab gacantaaga, wuxuuna musharaxaasi ku guuleysanayaa hal dheeri codadka ergada 50%. Qodobka saddexaad ayay ku xuseen mabaadida guud. Kow, musharaxa u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee haya xil dowladeed ee aan hayn xubin golayaasha qaranka ee xubnaha ee muddoxileedkoodu dhammaanayo ama shaqaalada dowladeed ah waa inuu istiqaaladiisa u gudbiya guddiga doorashooyinka.
7 maalmood ka hor maalinta doorashada. Laba, musharax u tartamaya aqalka sare mar labaad uma tartami karo golaha shacabka. Saddex, si looga hortago in bulshada dooranaysa wakiiladooda ku matalaya golayaasha qaranka lasoo dhexgeliyo laaluush, musuq maasuq iyo eex, loona fuliyo shuruucda dalka ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo laaluushka, waxaa ka reeban baa layiri dhammaan dadka ku lugta leh doorashada, sida oday dhaqameedyada, guddiyada doorashada, guddiga xulista ergooyinka wax dooranaya iyo musharaxiinta tartamaya, adeegsiga nuuc kasta oo laaluusha iyo musuq maasuq. Afar, cid kasta oo lagu qabto ama ay ku cadaato qaadashada nooc ka mid ah laaluushka, musuq maasuq iyo eex waxa uu galayaa faldambiyadeed, waxayna guddoonka sare ee doorashada Somaliland ka joojinayaan howlaha doorashada, waxaana kiiskan lagu wareejinayaa hay-adaha garsoorka. Warqadanna waxaa ku saxiixnaa Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, ganacsade ayaa wareegii koowaad ku guuleystay kursi ka mid ah aqalka sare oo si aada laiskugu qabtay, doorashadiisuna ay ka dhacday Jowhar. Ganacsada Xasan Iidow Maxamed ayaa ku guuleystay kursi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kaas oo laga soo doorto maamulka Hirshabelle. Wareegii koobaad ee doorashada waxaa ka tanaasulay senatarkii ku fadhiya kursigan oo iskaga haray tartanka inta ayna doorashadu bilaaban, waxaana isku soo haray musharax Xasan Iidow Kobac iyo sidoo kale Cabdinuur Ibraahim Farey. Natiijada ayaana sidii la filayay noqotay inuu kursigan ku guuleysto ganacsada Xasan Iidow oo si weyn loo saadaalinayay kadib markii la sheegay inuu dhaqaalo badan ku bixiya hanashada kursigan. Xasan Iidow ayaana helay codad aqlabiyad ah oo gaaraya 69 cod, halka Cabdinuur Farey uu helay 22 cod, waxaana sidaasi kursigan ugu guuleystay ganacsada Xasan Iidow, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamanka Hirshabelle. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Madaxweyne Geelena waxa uu dib ugu laabtay dalka Jabuuti kadib markii laga faafiyey warar ku aadanaa inuu xanuunsanayo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku laabtay dalka Jabuuti maalmo kadib markii laga faafiyey warar sheegaya inuu xanuunsan yahay, kuwaas oo dowladda ay beenisay. Geele oo ku maqnaa magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa waxaa garoonka Jabuuti kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa qoraal u muuqday inuu ku socday dadka faafiya wararkaasi oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri: "Hamiga aan ku hiigsanayno horumarka dalkeena lama kulmi doono wax tabardari ah, waxaana madaxweyneyna u rajeynaynaa soo laabasho nabada." Toddobaadkii tegay ayaa waxaa aada ugu baahay baraha bulshada warar sheegaya in madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaadna ay liidato. Hase yeeshee waxaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal waqtigaasi soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka, waxa uuna ku yiri: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu wanaagsan yahay. Dhammaan wararka laga wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqda," ayuuna xilligaasi ku yiri qoraalkiisa. Wasiirka ayaana sheegay in madaxweyne Geele uu dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisa, mana jiraan wax gaara oo looga walaaco, ayuuna yiri. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa 73 sano jir, waxa uuna Jabuuti xukumayaa tan iyo 1999-kii, waxaana bishii Juun ee sanadkan 2021-ka loo doortay muddo xileedkiisii shanaad. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay ceelka cadaabta ee ku yaala bariga Yeman. Meel ka durugsan dhulka lama degaanka ah ee bariga fog ee Yeman waxaa ku yaala god la rumaysan yahay inuu yahay mid meeshaasi ku yaalay malaayiin sano. Kuwa ku nool aaga u dhow godkan oo loogu magacdaray ceelkii Bahruud waxa ay rumaysan yihiin wax kasta oo usoo dhowaada godka naarta in la nuugo, iyadoo uusan qofna ka baxsan. Godkan wuxuu aada ugu caanbaxay mala awaalka dadweynaha ay ka sameeyeen, sida in uu jini degan yahay godkaasi. Ceelkan waxa uu ku yaalaa lamadegaanka Yeman oo u dhow soodiinta uu la leeyahay Cumaan, wuxuuna ku yaalaa gobolka Almahra. Waxa uuna balciisu yahay 100 fiid, waxaana loo malaynayaa inuu hoos u qodan yahay 330 mitir, laakiin waxaa jira kuwa ku doodaya in uu ka dheeryahay 820 mitir. Mana jira qof weligiisa gaaray gunta hoose ee ceelka cadaabta.
Shaqaale ka socda wakaalada wararka AFP ayaana dhowaan dul maray godkan iyagoo isticmaalaya kaamirada droniska, waxa ayna qabteen muuqaal cajiiba oo dadka ka dahsoonaa. Si kastaba ha noqotee, xitaa iyadoo diyaaradan aan duuliyaha lahayn ay si toosa u dul heehaabaysay ceelkan, haddana waxaa adkeed in si toosa loo arko gunta hoose ee godka. Dadka ceelkan u dhow waxay inta badan ka hadlaan in ceelkan uu aada u uro. Amar Haashim oo kasoo shaqeeyay xiro ciidan oo u dhow ceelkan ayaa qoray: "Urtu waxay ahayd mid aan loo dulqaadan karin. Wax badan lagama arki karo ceelkan darafkiisa, maadaama iftiinka qoraxdu uusan aada u gaarin gudaha," sida laga soo xigtay AFP. Sawir qaadayaasha ayaana sheegaya in laga qaado gudaha. Sidaas oo ay tahayna, inkasta uu aada u urayo, haddana noocyada kala duwan ee shimbiraha ayaa inta badan la arkaa iyagoo ku duulaya kana baxaya ceelka aadka mugdigiisa u badan yahay. Cimilada qeybtan Yeman caadi ahaan waa mid aada u kulul oo qalalan inta lagu guda jiro xagaaga, inkastoo ay dhici karto in onkodyo ay ka dhacaan buuraha u dhow. Guud ahaan gobolku ma helo roob badan oo heerkiisu sareeyo. Sheekooyinka jinka ay isla dhexmarayaan dadka deegaanka ayaana aada u badan, iyadoo la sheegayo in qarniyo badan ay ceelkan degan yihiin jinka. Dad badan oo ka agdhowaa xitaa ma jecla inay ka hadlaan arrimaha godka, iska badaaye inay soo booqdaan, iyagoo ka baqaya jinka la sheegay inuu meesha degan yahay. Dadka dalkaasi ayaana tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa ka socday dagaalo sukeeya oo u dhexeeya dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in Yeman ay la ildaran tahay dhibaato bini-aadanimo ee ugu xun adduunka, iyadoo tobanaan kun la dilay, malaayiin ay barakaceen, iyadoo saddex meelood laba meel ay ku tiirsan yihiin gargaarka bini-aadanimo dadka ku nool dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biir oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.